Waxaa guriga soo galay Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Anigii martidiina waa jiftaa, si manaamka ku arkayo waan waa jiftay martidu. Markaas waxa uu yidhi: "Aawe ninkii naftiisa kula ballamay inuu igu salliyo habeen walba? Aawe?" Bismi illah, alxamdu lilaah, wasalaatu wasalaamu calaa akrami khalqi illaah, sayidina mowlaana Muxamedin annabiy alumiy waaalihi wasaxbihi wasalam ajmaciina, wabacd. Daawaashan sharafta leh, waxaan maanta idiin wadnaa qiso ka duwan qisooyinkii hore. Waa qiso qof walba oo daawado ama dhegaysto oo aad aad ugu qanci doono haddii Alla idmo, kadibna ay u noqon doonto cibro qaadasho. Waa qiso cajiiba, waa qiso markii aan akhrinay aan aad ula tacajubnay, aadna ugu farxnay. Idinkana markaa idin soo gudbinno haddii Alla qadaro waad ku farxi doontaan, kadibna halkaas insha Allah tacaala shidaal ka qaad doontaan. Qisada waxay ku saabsan tahay fadliga laga helayo salliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qisada waxay ku bilaabanaysaa sidaa tan. Mid ka mid ah amiirkii mu'miniinta, ile mu'miniinta waxaa soo martay amiiro fara badan. Haddaba mid ka mid ah hogaamiyaasha mu'miniinta oo dowladihii kala duwanaa ee islaamka soo marayay, dowlad ka mid ah madaxweyne u ahaa, ayaa wuxuu go'aan ku gaaray, naftiisa kula ballamay inuu habeen walba ka akhriyo salliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam tiris go'an, cadad go'an. Cadadkii lama sheegin, hase ahaatee waa cadad isagoo og yahay oo cayiman, 1000, 3000, 10,000, oo tiris go'an una seereynin, habeen walba uu ka akhrinayo ayuu go'aan ku gaaray. Kadib waxa uu yidhi amiirkii, habeen habeenada ka mid ah ayaa waxa iisoo marti ii timid, marti isoo martiisay. Martidii ilaa hadday marti ku timaado xaqay kugu leedahay waa inaad soortaa, ikraamtaa, si wanaagsan u wanaajisaa, kadibna haddaa u sheekaysaa oo xaq ay marti kugu leeyihiin ayay ka mid tahay. Wuxuu yidhi marka waan ka daaha yidhi akhriskii salliga Nabiga alayh salaatu wasalaam tiriskii. Markii ay seexdeen ayaan bilaaway inaan akhriyo tiradii, maxaa yeele wuxuu go'aan ku gaaray ninkan inuuna seereen habeen una dhaafin. Maasha Allah, xilli dambaa la gaaro yidhi, soo jeed iyo dhafar ku gaarnay. Kadib waxaan u fariiso yidhi inaan akhriyo salliga Nabiga alayh salaatu wasalaam. Alxamdulilah, cadadkeygii waan dhamaystay yidhi, waan seexday. Waxaan arkay yidhi manaam, ruuyo aad aad u wanaagsan ayaan arkay. Waxaa guriga soo galay Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Anigii martidiina waa jiftaa, si manaamka ku arkayo waan waa jiftay martidii. Markaas waxa uu yidhi: "Aaway ninkii naftiisa kula ballamay inuu igu salliyo habeen walba? Aaway?" Waan ka xishooday inaan dhaho waa aniga rasuulka Ilaahayow, ka xishooday yidhi. Waa aamusay yidhi. Marka Nebiguna calayhi salaatu wasalaam si toos isu abbaaro yidhi, markaasuu wejiga iga dhunkooday. Allahu akbar, wejiga iga dhunkooday. Aniga wuxuu yidhi aadan u farxaddeedii aan la qayliyo. Martidii waxay ku toostay farxaddeedii. Maasha Allah, guriga waxa uu noqday caraf, diib, udug iyo nuur guriga buuxsamay. Wejigan wuxuu yidhi 8 maalmood u iftiimayay, dadka uu ka duwanaaday, aad u iftiimayay. Marka bishaaradaas weyn ayuu arkay habeenkaas ninka amiirkaas ka mid ah amiiradii mu'miniinta soo martay xilli soo xukumi jirtay. Kadib marka waxay u noqotay haddee dhiirigelin aad u sii laba jibaaray. Haddee qofka Nebiga arkay calayhi salaatu wasalaamna jannada loogu bishaareeyey, waa ahlujanno. Nebigana si toos u arki doonaa insha Allahu tacala. Oo nebiga xadiis wuxuu ku yidhiba: qofkii manaam igu arka toos u arki doonaa yaqda. Shafaacada nabigeena qof kastoo helaya calayhi salaatu wasalaam. Haddaba aan badino salliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Qisooyinka salliga laga qoray aad aad u fara badan yihiin. Insha Allahu tacaala marba qayb idin soo gudbin doonaa haddii Alla qadaro. Bilaaw salliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam, cadad u yeelo ugu yaraan 1000, 1000 wax ka yar weli Allah isku dayin. Naftaada kula ballam cala alaqal inaad 1000 jeer ku salisa Nebiga calayhi salaatu wasalaam 24-ka saacba mar. Caawada waa jimca soo gelayso, jimcahana kuma sii jiro, maalin walba jimca iyo habeen walba jimca badi sii laba laba salliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Adinka annagaba shafeecada Nabiga Allah nasiyo calayhi salaatu wasalaam. Haddana salli Nabigana aan bilaawno. Wabillahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muhammad wa alihi wasalim.
Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis! Maxadka barashada diinta Islaamka ee Nasruddiin Online. Maxadka online-ka ah ee barashada diinta Islaamka ee Nasruddiin waxaad ka helaysaa barashada Qur'aanka Kariimka ah iyo tafsiirkiisa, barashada higaadda Qur'aanka iyo xifdiskiisa, iyadoo xoogga la saarayo ardayga in uu si fiican u barto higaadda Qur'aanka si uu u gaaro isku filnaansho inuu wax qori karo waxna akhrin karo. Sidoo kale maxadka online-ka ee Nasruddiin waxaad ka helaysaa barashada kutubta Islaamka Sida barashada tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah iyo barashada axkaamta fiqiga Islaamka, sidoo kale barashada axaadiidta Rasuulka sala Allahu caleyh wasalam, barashada caqiidada saxda ee Islaamka, barashada adkaartii suubanaha sala Allahu caley wasalam iyo xifdiskeeda. Waddan kasta ee aad joogto iyo wakhti kasta ee aad u baahato, Maxadka Nasruddiin waa garabkaaga waana wehelkaaga. Wixii faahfaahin dheeraad ah ee aad u baahato inaad nagala soo xiriirto, nambarkan hoosta ku qoran ee WhatsAppka nagala soo xiriir. Mahadsanediin.